Waxaan soo gaaray goordhow dooda lagu dhawaaqay si rasmi xukuumadda Jabuuti, gaar ahaan xukuumadda cusub ee la sugayay maanta ayaa lagu dhawaaqay si rasmiya. Haddaba dhegale ka soo baxday madaxweynaha Jabuuti Cumar Gele waxaa lagu dhawaaqay xukuumadda cusub ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa ugu horeeya xukuumadda ka kooban tahay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed. Laba, Cali Xasan Bahdoon, waxaa isagana loo magacaabay in wasiirka garsoorka iyo arrimaha jalasha iyo xuquuqal insaanka, waana hawshii uu horey u sii hayay. Saddex, waxaa ku jira Ilyas Muuse Dawaale, wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda iyo warshadaynta, oo isaguna ah xilkii hore uu sii hayay. Waxaa kaloo ku jira xukuumadda Jabuuti afar, Cabdulqaadir Xuseen Cumar, wasiirka arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga, ahna afhayeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Dal xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti ee lagu dhawaaqay goordhow waxaa kale oo ka mid ah ama ku jira oo ku xusan xubnaha xukuumadda Jabuuti ee lagu dhawaaqay, waxaa kaloo ka mid ah wasiirka arrimaha difaaca, waxaa loo magacaabay Xasan Cumar Burhaan. Lix, waxaa ku jira xukuumadda Jabuuti Cumar Cabdi Siciid oo loo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha, waxaanu hore u ahaa wasiirka shaqada Jamhuuriyadda Jabuuti. Toddoba, waxaa ku jira Cismaan Ibraahim Roble, wasiirka miisaaniyadda Jabuuti, waana xilkii hore u sii hayay oo ah Cismaan Ibraahim Roble. Sideed, waxaa ku jirta xukuumadda Jabuuti oo la magacaabay Muna Cusmaan Aadan Amare oo loo magacaabay wasiiradda caafimaadka Jamhuuriyadda Jabuuti. Marwe Muna oo hore u ahayd wasiiradda arrimaha haweenka Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaa madaxweynaha Jabuuti u magacaabay wasiir Maxamuud Maxamuud. Wasiirka arrimaha tacliinta sare iyo cilmi baarista waa Nabiil Maxamed Axmed. Sidoo kale waxaa la magacaabay Marwuhana Faarax Casowe, waxaa loo magacaabay wasiiradda arrimaha haweenka iyo qoyska. 12 waxaa ka mid ah wasiir Radwaan Cabdilaahi Baadoon, waxaa loo magacaabay wasiirka qodaalka, biyaha iyo beeraha, waxaana hore u ahaa wasiir Radwaan hore u ahaa wasiirka faafinta iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. 13 waxaa ka mid ah wasiir Siciid Nuux Xasan, waxaa loo magacaabay wasiirka gaadiidka iyo qalabaynta Jamhuuriyadda Jabuuti. 14 waxaa ka mid ah xukuumadda Jabuuti Muumin Xasan Bare, waxaa loo magacaabay wasiirka arrimaha islaamka iyo waqfiga, waana xilkii hore uu sii hayay wasiir Muumin Xasan Bare. Waxaa ka mid ah xukuumadda cusub ee la magacaabay goordhow Marwe Ulufo Ismaaciil Cabdo, waxaa loo magacaabay wasiiradda arrimaha bulshada ee istaagarsiga qaranka, xilkaas oo hore uu sii haysay wasiir Ulufo. Waxaa kaloo daba ka mid ah xukuumadda Jabuuti xubno cusub oo soo galay, waxaa ka mid ah Dr. Jaamac Maxamed Xasan, waxaa loo magacaabay wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga, waxaana Dr. Jaamac Maxamed Xasan uu yahay gudoomiyihii jaamacadda Jabuuti. Dawla waxaa kaloo ka mid ah xukuumadda Jabuuti ee maanta la magacaabay Yonis Cali Geedi, waxaa loo magacaabay wasiirka shaqada, waxaana hore u ahaa wasiirka dhinaca arrimaha tamarta Jabuuti. Dawla waxaa ka mid ah xukuumadda Jabuuti ee maanta la magacaabay Maxamed Axmed Cawaale, wasiirka loo magacaabay deegaanka iyo horumarka waara, waxaana hore u ahaa wasiirkii arrimaha beeraha. Waxaa ka mid ah 9 iyo 19 waxaa ku jirta xukuumadda Jabuuti ee la magacaabay Marwo Aamina Cabdi Aadan, waxaa loo magacaabay wasiiradda dhinaca arrimaha magaaleynta iyo guryeynta, waxaana ahayd xilkii hore u sii haysay wasiir Aamina Cabdi Aadan. Waxaa kaloo ku jira xukuumadda Jabuuti ee maanta la magacaabay 20 Maxamed Cabdulqaadir Muuse Xelam, waxaa loo magacaabay wasiirka faafinta Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana uu Xelam uu hore u ahaa wasiirkii dhinaca arrimaha deegaanka, waxaa hadda loo magacaabay wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Jabuuti. Xukuumadda Jabuuti la magacaabay xukuumadda cusub maanta la magacaabay waxaa kaloo ku cusub 21 Orbis Xelaf Orbis, waxaa loo magacaabay wasiirka ganacsiga iyo warshadaynta, xilkaas uu hayay wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska, xilkaas uu hayay. Jabuuti ee maanta la magacaabay Farduusa Muuse Cigi, waxaa loo magacaabay wasiiradda dhalinta iyo dhaqanka, waxaana qaaday xilkii haysay wasiir Hibo Muumin Casuubi. Cumar Xuseen Cumar ayaa soo galay xukuumadda Jabuuti, waxaa loo magacaabay wasiirka arrimaha dhinaca ballaarinta maamul goboleedka. Cumar Xuseen Cumar ayaa loo magacaabay. Dal waxaa kaloo kamid xukuumadda Jabuuti maanta la magacaabay 24 Safiya Maxamed Cali Gaadile, waxaa loo magacaabay wasiiru dowlaha arrimaha dhaqaalaha, nimeriga iyo hal abuurka, waxaana hore u ahayd wasiiradda dhinaca arrimaha maalgashiga. Maryam Xamadu Cali iyadana waxaa loo magacaabay wasiiradda dhinaca arrimaha maalgashiga iyo horumarka qaybaha gaarka loo leeyahay. Ugu dambeyn waxaa ugu dambeyn xukuumadda Jabuuti la magacaabay maanta Faadumo Cali Cabdallah, waxaa loo magacaabay xogay dowladka dhinaca arrimaha isboortiga ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Dan xukuumaddaasi cusub waxay tahay xukuumad maanta lagu dhawaaqay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti soo dhisay, taasoo runtii ay ku jiraan dhowr weji oo keliya marka la eego in inta kalena ay yihiin qaar ooyin hore usii jiray xukuumadda Jabuuti. Hambal malena guudaan kuwa cusub iyo kuwa xilalka loo kala bedelay. Xuseen Cumar, Warsan TV, Jabuuti.